Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah qaraxyo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba uu khasaare dhimasho iyo dhaawacahaba sababay. In ka badan 16,000 oo ardayda ka gudbaysa dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland oo maanta u fadhiistay imtixaankii kama dambaysta ahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhintay, tirataa la mid ahna waa ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay magaalada Baydhaba. Qaraxaasi ayaa waxa uu ka dhashay walxaha qarxa oo lasii dhigay maqaayada ku taalla duleedka magaalada, halkaasi oo ah bar kontarool oo ay leeyihiin ciidamada ammaanku. Wariyaha VOA magaalada Baydhaba, Mukhtaar Maxamed Catoosh, ayaa warbixintan kooban inoo soo diray.
Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay wuxuu ka dhacay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Waxaa ku geeriyooday qaraxa shan ruux oo afar ka mid ah ay ahaayeen dad rayida. Dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Doyow oo isna tagay cisbitaalka magaalada Baydhabo oo dhaawacyada la geeyey ayaa sheegay in shan ruux ay ku geeriyoodeen qaraxa, sideed kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Biikole oo tagay goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa shacabka kula dardaarmay inay feejignaan badan sameeyaan si looga hortago qaraxyada xilliyada qaar ka dhici kara gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo lagu ogaanayo cidda ka dambeysa qaraxa ka dhacay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid loo soo qabtay qaraxaasi. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Isla wararka qaraxyada ayaynu ku jirnaayay. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ka dhacay afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho. Wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Sida uu xaqiijiyay hafayeen u hadlay ciidamada booliska Soomaaliya, qaraxa waxaa ku geeriyooday qofkii gaariga waday, waxaana dhaawac soo gaaray shan ka tirsan ciidamada amniga. Qaraxa wuxuu ka dhacay xarunta ilaalada canshuuraha ku taalla degmada Xamar Jajab, kula dhow dekada weyne Muqdisho. Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay VOA inay arkayeen gaari kuwa raaxadoo ka sii baxaya waddada laamiga, kadibna qarxay. Hafayeenka booliiska wuxuu u sheegay warfidyeenada in qaraxa ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada booliiska ka hortagay qaraxa kahor intuusan gudaha u gelin xarunta ilaalada canshuurahu raba gaarigu inuu isku qarxiyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen, ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii soo kordha baaris baa socota, ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid, sida uu ahaa, meeshaan idinka siin doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. Aadaan u mahadsantihiin.
6dii bilooda lasoo dhaafay ciidamada amniga Soomaaliya ayaa ku guulaystay xaqiijinta in Muqdisho aysan ka dhicin qaraxyada loo adeegsada gaadiidka laga soo buuxay waxyaabaha qarxa, waxaana qaraxii ugu dambeeyey Muqdisho uu ka dhacay 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey, kaasoo dad badan ay ku geeriyoodeen Ex Control Afgooye Muqdisho.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Deegaanada Puntland waxaa maanta ka bilowday imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo 12aad. Way u fadhiisteen 16,500 oo arday, kaasi oo ka kala dhacay 132 xarumood oo deegaanada Puntland. Imtixaanaadkan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli uu weli deegaanada Puntland ka jiro cudurka coronavirus. Wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Garowe.
Imtixaanka sanadkan ayaa ku soo aaday xilli weli dalka uu ka jiro cudurka coronavirus, waxaana ardayda laga dareemayay inay ku faraxsan yihiin inay u fariistaan iyagoo bilihii lasoo dhaafay ku qaadanayay duruusta nidaamka online-ka ah. Ilaa 16,000 oo arday in ka badan ayaa maanta u fariisatay, sida ay sheegeen madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland.
Imtixaanka sanadkan waxa uu ka kooban yahay tirada ardayda gelaysa 16,500. Galaaska form fourka waxaa gelaya 5447, galaaska eightkana waxaa gelaya 11,053. Tirada macallimiinta ilaalinaysa waa 132 macallin kormeerayaasha ilaalinaya imtixaanka kormeerka u tegaya. Tirada ilaaliyaasha macallimiinta fasallada sideedaad iyo 12aad waa 825. Tirada askarta ilaalinaysa imtixaanka ka qayb qaadanaysa waa 300. Tirada kormeerayaasha, caawiyaasha iyo caawiyaashooda ee kormeerka guud ee imtixaanka ah waa 153. Xarumaha imtixaanka lagu kala qaybiyey ee sanadkan tababarka lagu qabtay waa Boosaaso, Baran, Qardho, Gaalkacyo iyo Garoowe.
Wasaaradda ayaa samaysay dadaal looga fogaanayo faafidda coronavirus inta uu socdo imtixaanka.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in imtixaanka Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan rabaa si degganaana oo kala fogaanshaha ilaalinaysa oo xanuunka ilaalinaysa oo isku dhowaanshaha aan ilaalinaynin. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu qaato face maskigiisa oo uu kaga fogaanaya ardayga kaleeto haddii Ilaahay idmo. Imtixaanka marka la galo ee laga baxo, waxaa la rabaa qof walba inuu gurigiisa toos u aado oo aan la istaagin meelaha, si aysan u faafin cudurrada faafa oo aan laysu imaanin, ismaatinka la ilaaliyo haddii Ilaahay idmo.
Ardayda u jiifta cudurka coronavirus ayaa wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay inay nidaam gaar ahi oo dambe ay uga qaadayaan imtixaanka sanadkan. Ardayda imtixaanka galay maanta waxaa ka mid ahayd Faa'iiso Khaalid Maxamed oo iyadu umashay ilmaheedii curad, hooyadaasoo imtixaanka looga qaaday gurigeeda iyadoo dhalaneyd muddo 13 cisho keliya.
Wadana iskuulkayga iyo wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay waa mahadsantihiin maadaama ay igu qaabisheen xaaladda aan ku jiro. Aad baa idinku mahadcelinayaa dhammaantiin.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Gabar Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota oo lagu magacaabo Faadumo Yuusuf Darbi ayaa dhowaantan waxay qortay buug ay ugu magac dartay Ayaan of the Lucky. Buuggan oo sida magaciisa ka muuqata ay ku qortay afka Ingiriiska. Faadumo ayaa waxa ay sheegtay in ay buuggan ugu tala gashay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Ingiriiska iyo dadka aan Soomaalida ahaynba, si ay dhaqanka iyo sheekooyinka Soomaaliyeed uga bartaan. Faadumo Yuusuf Derbi waa gabar dhallinyara oo Soomaaliyeed oo leh hibooyin kala duwan oo badana aanu kulansan hal qof. Waa qoraa dhowaan soo saartay buuggeedii ugu horreeyey oo ay ku soo bandhigtay sheeko malaawaala oo ka hadlaysa nolosha gabar Soomaaliyeed oo mii iyo magaalo isu martay. Waa injineerada baratay cilmiga mechanical engineering, sidoo kalena waa suugaanyahana tirisa noocyada kala duwan ee suugaanta. Faadumo ayaan dhowaan kula kulmay magaalada St Paul ee gobolka Minnesota oo ay ku nooshahay. Waxa ayna marka hore sharaxaysaa sheekada uu xambaarsan yahay buuggan ay qortay.
Buuggan waxaa la yidhaahdaa Ayaan of the Lucky. Wuxuu ka sheekeynayaa qisada gabadh la yidhaahdo Ayaan Raage oo miyi ku dhalanaysa. Marka waxay go'aansanaysaa inay wax baratay rabtaa. Magaalada imanaysaa. Magaalada markay timaado, nasiib darro qaxi ayaa ku dhacaya. Qaxi markuu ku dhaco, Kenya imanaysaa. Kenya waxay isbaranayaan wiil nolosheeda wax weyn ka bedela. Marka Ayaan qurbaha imanaysaa, sidii ay qurbihii iyo qaxi uga soo kabatay, ay riyadeedii u rumaysay iyo carqaladihii lasoo gudbaysay uga soo baxday iyo qisadeedii jacaylka ayuu ku saabsan yahay.
Qisada jacaylka ay Faadumo carabka ku dhufatay waan filayo inay dadka qaar u dhegtaagayaan ayaan Faadumo weydiiyey inay si kooban noola wadaagto. Waxa ayse tiri iyadoo dhoola cadaynaysa.
Jacaylkeeda horta kulli inaa idiin wada sheega ma rabi, because inaa buugga la akhrista waaye. Laakiin wuxuu ka sheekeynayaa qisa jacayl iyada soo martay iyadoo yar ku dhacaya wiil la yidhaahda Cawaale oo isaguna ku jira meesha.
Marka laga yimaado sheekada jacaylka ee saldhigga u ah buuggan Ayaan of the Lucky, waxaa kale oo buuggu dadka aan Soomaalida ahayn ee gobolkan iyo caalamkaba uu fikir ka siinaya Soomaalida iyo dhaqankooda, iyadoo qof Soomaali ihi sheekada tabinayo.
Faadumo Derbi, qoraaga buugga, ayaa ujeedada ugu weyn ee buuggan u qortay ku sheegtay soo noolaynta iyo gudbinta sheekooyinkii dhaqanka ee Soomaalida oo aan dhallinyarada qurbuhu fikir badan ka haysan, muhiimadda ay leedahay in bulsho walbaahi ay qaabayso sheekooyinkeeda oo aanay cid kale si qaldan u tabin, iyo sidoo kale inay hoosta ka xariiqdo dhaqanka Soomaalida ee istaakulaynta iyo adkaysiga.
Markasta waxaan ku ducaystaa Ilaahay meelay Soomaali joogin ha geynin. Dadkeena waxaa laga yaaba haddaad baahan tahay ma wax ku haystaan, lagama yaabo qofka Soomaaliga meel cidlaa kaaga tago. Markasta way isgarab istaagan, waa dad iscaawiya. Marka Ayaan sheekadeeda markaad akhrisid waad arki doontaa, wuxuu arkaya qofka akhrinaya sidii Ayaanay dadyagoo kale u caawiyeen, u garab istaageen iyo yani nolosheeda saameynta weyn ay ugu yeesheen. Ta kaloo dhaqanka kaloo ah, dhaqankan qofku inuu mar raba riyada rajada uusan dhigin. Soomaalidu run ahaantii wax kastoo inagu dhaca, dad waxaynu nahay qadarta aaminsan oo Ilaahay aaminsan, waxaynu nahay dad iska faraxsan. Qofka isagoo wax kastoo ku dhacan buu iska faraxsan yahay, riyadiisa mar raba rajada ma nolosha ma dhigayo. Markastana qofku wuxuu isku dayaa riyadiisa si u rumayn lahaa. Marka that culture of resiliency ayaan run ahaantii rabay inaan highlight gareeyo oon ummadaha kalena la wadaago, communitygeenana aan iyagana tuso inaan labadaa wax iyo kuwo kaloo badanba ay ku jiraan.
Dhinaca kale, Faadumo waa injineerad baratay cilmiga mechanical engineering oo ah xirfadda ay sida joogtada ugu shaqaysato, waxayna ka howlgashaa shirkad weyn oo soo saarta qalabka caafimaadka oo ku taala gobolka Minnesota.
Marka anaga qaybteedu waa development, soo saaridda ama hindisida ama sidii loo soo saari lahaa qalab caafimaad oo cusub. Inta badan qalabkan ka shaqeyno waxay kuwa wadnaha iyo la xiriira weeyaan, iyo xididada iyo non invasive surgeries lagu sameeyo weeyaan. Waad hindisaysaa, waad sidii loo soo saari lahaa baad ka fikiraysaa, testing baad ku sameynaysaa. Inta badan qalabka caafimaadka waddankan layskama sameyn karo, waa inaad cadaysid qalabka inuu safe yahay oo dadkii dhibaato u keysanaynin.
Faadumo Yuusuf Derbi waxa ay ku barbaartay qurbaha, balse qoyskay ka soo jeedo ayaa sida ay sheegtay ah qoys ku adadag adeegsiga afka Soomaaliga, waa afafka kale ku hadalkooda aan iridda guriga loola soo dhaafi karin. Taasina Faadumo waxa ay u sahashay in ay ogaato hibada ay u leedahay curinta noocyada kala duwan ee sugaanta.
Anigu waxaan ugu jeclahay suugaanta kuwa sarbeebta ah. Marka qaarkood sarbeeb baan u yara qoraa, qaarkood way iska cad yihiin, waa iska garan kartaa. Waxaa ku jira qeyr jacayl ah, waxaa ku jira buraanbur qaarkood. Walaahi horta jacaylkaan ugu jeclahay, laakiin dee jacaylku waxaa weeyaan isaguna waa howlo gooniyu wataa. Marka kuwaasaan laakiin ugu jeclahay.
Faaduma Yuusuf Derbi oo sugaanta ay curiso ku kaydisa websitekeeda fadumoyusuf.com ayaa waxa ay qorshaynaysaa inay dhowaantan soo saarto buug ay ku ururisay suugaanta ay tirisay. Fariintan ayayna u diraysaa bulshada Soomaaliyeed.
Dadka Soomaalida waxaan ku oran lahaa akhriska hala badiyo, qoraalkana hala badiyo. Akhrisku wuxuu ku fiican yahay, qofka waxaa laga yaabaa 30 sano inuu cilmi baaris sameynayay, adiguna buggii uu qofkaasi 30 sano cilmi baarista kusoo sameynayay oo soo baarayay oo kasoo fakarayay oo yacni dee cilmi badani ku jiro yaa waxaa laga yaaba saacado gudahood inaad ku hesho. Marka wax akhrisku wuxuu maankaagu korinaya, maskaxdaadu korinaya, adiga caqli buu ku siyaadinaya, waxyaalo badan oo sidii aad u arki jirtay aanan ahayn ayaad u arkaysaa.
Faadumo ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee sida wanaagsan ugu adeega bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota, isla markaasina ku dadaala sidii ay danjirayaal wanaagsan ugu noqon lahaayeen dhaqanka Soomaalida iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Maamulka Trump ayaa waxa ay qorsheynayaan munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta xurriyadda Maraykanka, taasi oo galabta oo Sabti ah ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Washington, inkastoo maamulka magaaladu ay ka walaacsan yihiin cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xogayaha arrimaha gudaha David Bernhardt ayaa sharaxay qorshayaasha dabaaldegga munaasabadda 4ta Julaay oo ay ku jirto in hawada loo gano ilaa iyo 10,000 oo bulolayra, waxauna ugu yeeray xuskii ugu ballaarnaa ee la qabto dhowaanahan. Saraakiisha waaxda arrimaha gudaha ayaa sheegay in ilaa iyo 300,000 oo maaskarooyinka wejiga lagu xirtaa ay u diyaariyeen in ay siiyaan dadka ka qaybgalaya munaasabadda oo ka dhacaysa bartamaha caasimadda, inkastoo aysan jirin wax tilmaana oo ku saabsan in xirashada maaskaradu ay qasab ku tahay ka qaybgalayaasha. Bernhardt ayaa sheegay in dadka lagu dhiirigelinayo inay maaskarooyinka xirtaan, islamarkaana ilaa iyo lix tallaabo kala fogaadaan. Duqa magaalada Washington DC Muriel Bowser ayaa dhaleecisay qorshayaashan, iyadoo sheegtay inay ka hor imaanayaan hagayaasha caafimaad ee la dejiyey si loola dagaalamo cudurka COVID-19. Waan ognahay in tani ay tahay munaasabad u gaara wasaaradda arrimaha gudaha. Waanu la hadalnay una sheegnay inaynaan u malaynaynin in tani ay la jaan qaadayso tilmaamaha caafimaad ee xarunta xakamaynta iyo kahortagga cudurka ee CDC iyo hagayaasha wasaaradda caafimaadka, ayay tiri Bowser.
Waxay sheegtay in munaasabaddu ay gebi ahaanteedba ka qabsoomi doonto goob federaal ah, taasi oo macnaheedu yahay inaysan dowladda hoose ee caasimaddu xaq u lahayn in ay hakiso dabaaldegan la qorsheeyey. Bowser ayaa dadka degan caasimadda ka codsatay inay ka fogaadaan isku soo baxyada ballaaran iyo dadka badan ee u dabaaldegaya munaasabadda 4ta Julaay. Magaalooyin kale oo badan oo Maraykanka ayaa joojiyey amaba dib u dhigay dabaaldega maalinta xorriyadda ee 4ta Julaay ee sanadkan, sababtoo ah cudurka safmarka ee COVID-19 iyo walaaca laga qabo in ay isku soo baxaan dad aada u fara badan. Hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tan iyo kulan dambe, waa Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idila sidaa iyo nabadgelyo.